Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag wuxuu garab istaagay Harry Maguire, kabtanka kooxda. Wuxuu sheegay inuu dabcan yahay great player, ciyaaryahan weyn, kaasoo sidoo kale ee dabcan daafac wanaagsan, kooxdan haatan la qabsanaya, muhiimna u ah squadka guud ee naadiga. Ten Hag wuxuu leeyahay dabcan waan ku faraxsanay soo laabashada Harry Maguire, xaaladihii cuslaa gadaal inuu iska marsiiyey, kooxdan uu caawinayo. 29 jirkan Ingiriiska waxaan ognahay xaaladda uu ku jira xilli ciyaareedka hore, bandhigiisii liitay. Ten Hag kooxda markii loo magacaabo waxaa laga hormariyay Lisandro Martinez oo naadiga ku cusub iyo Raphael Varane oo xilli ciyaareedka hore Manchester United imaaday. Saa darteed Harry Maguire halgan wuxuu u galay siduu kooxda ugu soo laaban lahay, haatana chance ayuu helay, wuxuuna United ka caawiyay kulankii West Ham United 1-0 kaga badiyeen inuu kaalintiisa qaato, kooxda clean sheet baxeen. Sida guud daafacan xilli ciyaareedkan afar kulan oo Premier League ciyaaray, saddex kulan wuxuu ciyaaray tartamada kale, dhammaan tartamada kala duwan toddoba kulan ku sheegtaa, iyadoo Manchester United daawadayaasha mada ciyaaraankan u ahaan jira daafac si joogta u ciyaaro oo booskiisa lama taabtaane, laakiin hadda xaaladdu ku sugan waa aqbal ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Wuxuu rajeynayaa bandhigan haddii uu joogtay koobka adduunka xulka Ingiriiska boos joogta inuu ka heli doono, isagoo xulka Ingiriiska u ciyaaray 48 kulan, toddoba gool shabaqa gaarsiy, wuxuuna ka tirsan yahay tan iyo sanadii 2017 ayuu u ciyaaraa xulka saddexda libaax. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay kalsooni ka yeeshay ciyaaraankeeda Franck Yannick Kessie, wuxuuna ballan qaaday kooxdan uusan ka tageen inkastoo xaalad adag ninkan uu ku jira. Ivory Coast u dhasho 25 jirka ah xagaagii dhawaa si bilaash kaga soo tegay kooxda Milan. Ciyaaraankan daawadayaasha qiimaha siduu filay uu noqon waas kooxda Barcelona, laakiin journalist caanka Fabrizio Romano wuxuu la xiriiray ofiska Barcelona iyo wakiilka Franck Yannick Kessie, waxayna labada u xaqiijiyeen ciyaaraanka inuu sii joogi doono Barcelona. Franck Yannick Kessie wuxuu la qabsanaa system kooxda Barcelona iyo falsafada ninka lagu magacaabo Xavi. Wuxuu rajeynayaa kooxda inuu ka noqdo ciyaaryahan joogto u ciyaaro, haddana diiradda wuxuu saaraa keliya sida uu booskiis u dhacsan lahay. Ciyaaryahankan waxaa laleeyahay sheekada waa lasoo gabagabeeyey, optionka uguma jirto inuu amaah ku baxo ama Janaayo inuu kooxda Barcelona ka tago. Franck Yannick Kessie 4 sana ugu dhimay qandaraaskiisa, saa darteed marka ninkan wuu soo ajarmaan dhihi kara aniga ama wuu soo qaldamay. Wuxuu aaminsanaa kooxda Barcelona boos joogta ka heli karo, taasi ma aysan dhicin markii laga cabirqaa Sergi Busquets oo weli hortaagan iyo Xavi oo ciyaaryahankan inta badan aanan ciyaarsiinin. Isku soo wada duub, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo waxaan soo qaadan karnaa Franck Yannick Kessie. Xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona wuxuu u saftay toddoba kulan ayuu u ciyaaray sida uu diiwaan gashan, oo weliba waxaa si gaar ah La Liga Spain kaga hadlana toddoba kulan uu ciyaaray, tartamada kalena wuxuu ciyaaray shan kulan, wadarta guud wuxuu ciyaaray 12 kulan, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Haddii aad tahay taageero Barcelona ama taageero dhexdhexaade, Franck Yannick Kessie boos dabcan ma ka mudaya kooxda Barcelona inuu ka helo, mise ninkan waxay leedihiin waa soo qaldamay oo Barcelona wuxuu imaaday asigoo og inuusan boos ka helinin? Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Edinson Cavani ayaa soo hadla. Wuxuu sheegay koobka adduunka inuu halgamaya siduu fit ugu noqon lahay. Waxaa la ogyahay 35 jirkan dhaawac uu ku baxay kulankii kooxdiisa Valencia guuldaro ay kala kulmeen naadiga Barcelona bilowgii toddobaadkan, 18 daqiiq keliya u ciyaaray. Laakiin haatan Cavani oo baraha bulshada kasoo hadlay wuxuu sheegay koobka adduunka diyaar uu noqon doono, dhaawaca gaaran uu kasoo kaban doono. Starkan xulka Uruguay muhiim u yahay World Cupkana dabcan 20 maalmood keliya ka harsan ama 21 cisho. Saa darteed ciyaaryahan kastoo haatan dhaawac gaaro soo kabashadiisa waqti aan kuma filno, laakiin Cavani wuxuu leeyahay waxaan shaqsi strong ah, xaaladahan oo kale hore ula kulmay, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyey dhaawac isoo gaaray inaan kasoo kaban doono. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan dabcan xulka Uruguay muhiim u yahay. Markii laga cabir qaato isagoo shabaq u gaarsiiyey 58 gool, waxaa ka goola badan taariikhan oo kaliya Luis Suarez oo shabaqa gaarsiiyey 68 gool. Marka akhbaartan kasoo yeerta Cavani inuu World Cup ka ciyaari karo waxay u tahay good news xulka Uruguay. Laakiin kooxda Valencia waxaa leeyahay kulanka dabcan ugu soo foreeya oo ay ciyaari doonaan 6da bisha November qayb kama noqon doona ciyaar ay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Real Sociedad. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii odagaha Messi. Waxaa le halkuu kusoo laaban lahaa kooxda Barcelona waxaa kaga dhow dhankaasi Major Soccer League inuu aado, sida haatan shabakada lagu magacaabo Telegraph ee daabaceysa iyo gaar ahaan journalistooda lagu magacaabo David Ornstein. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay xagaagan waxay u badantay Leo in Paris Saint-Germain qandaraas kordhin ka qaadan doono oo ilaa laga gaara June 2024 uu sii joogi doono dhankaasi French Ligue 1, kadibna dabcan uu ku biiri doono kooxda Inter Miami. Inkastoo maamulka Inter Miami haba ugu horeeya David Beckham uu wada qalqaalo xoogan oo ku aadan in Messi isla xagaagan ugu soo fool uu geeya dhankaasi waqooyiga America, haddana Leo waxaa leeyahay businesska Paris Saint-Germain hal sano kale inuu ku darsado diyaar u yahay, lacagta buuran ee kooxdan u ballan qaadays dabcan uu gacanta ku dhigo. Si kastaba ah, David Ornstein wuxuu leeyahay tani waa dabcan warar hordhace oo Messi asigaa go-aanka iska leh. Messina wuxuu dhowaan sheegay koobka adduun keliya inuu ku mashquulsan yahay, dabyaaqada sanadka markuu World Cup soo idlaadana Uu qaadan doono go'aan ku aadana heer naadi haddii uu sii joogay Paris Saint-Germain iyo haddii uu ka tagay. Laakiin journalistan la tixgeliyay wuxuu leeyahay halkii uu Barcelona ku laaban lahay waxaa ka macquulsan ama ka dhow ciyaaryahankan 35 jirka ah inuu dhankaasi Inter Miami aado. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal waxay la fadhiyaan ciyaaryahankooda muhiimka William Saliba wakiilkiisa. Waxaa la ogyahay ninkan 27 milyan pound kusoo qaateen kooxda Arsenal xagaagii 2019, Saint Etienne ka keeneen, marar kala duwan amaah lagu dhiibay. Hadda wuxuu kusoo baxay 21 jirkan excellent defender, difaac marnaba aysan ka maarmin kooxda Arsenal, xilli ciyaareedkan lafdhabar u ah inay hogaanka EPL hayaan. Haddaba naadiga waqooyiga London ka dhisan Saliba mushaarkiisa sare u qaadayaan. Sidoo kale marka la fisho wakiilkiisan lacag dheeraad ayaa la siin doonaa si ciyaaryahankan lagu qanciyo inuu sii joogo garoonka Emirates. William Saliba qandaraaska kula jira kooxda Arsenal wuxuu ku egyahay June 2024. Xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan kooxdiisa Arsenal kaalin weyn ku leeyahay markii laga cabir qaato 17 kulan ee Gunners ka ciyaartay, sideed kulan kamid shabaqooda difaacdeen dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kalena marka la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay ciyaaraankan starka ee tayada wanaagsan xitaa mararka qaar wuxuu sameeyaa shabaqa ayuu gaaraa ama goolal ayuu dhaliyaa, maadaama laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale 14 kulan uu ciyaaray, 17da kulan ee Gunners ka ciyaar, taas oo ay ka dhigan tahay marka inuu yahay xidig laisku haleyn karo. Saliba World Cup kala qayb qaadan doona xitaa, saaxiibada qiimaha badan, xulka Faransiiska oo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Les Bleus lagu tashanaya, isagoo toddoba kulan xulkiisa u ciyaaray. Warbixintan waxaa lagu leeyahay William Saliba qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay, saaxiibada qiimaha badan, xagaaga nagu soo foola June 2023, laakiin Arsenal waxay haystaan option 12 bilood kordhin karaan. Waa sababta u leenahay marka qandaraaskiisa waxaa ka harsan June 2024 inta laga gaaray. Midaas kuma filna Arsenal, waxay doonayaan ninkan qandaraaskiisa dheereeyaan, ayagoo ka warqabaan Barcelona, Real Madrid iyo xitaa FC Bayern Munich iyo kooxa kala duwan inay il gaara ku hayaan Faransiiskan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kubadda cagta waxaa ninkii Zlatan Ibrahimovic ah markasta wuxuu jecel yahay inuu hadalhayn sameeyo, wuxuuna u hadlaa si dabcan bini'aadanimada ka baxsan ama wuxuu iska dhigaa dadka inuu ka saameyn badan yahay. Saa darteed ninkan TV-ga caanka ee Canal Plus waraysi la yeesha 41 jirkan waxaa wax laga weydiiyey waqtigiisii French Ligue 1 iyo xilligiisii Paris Saint-Germain. Ninkan ma xishooda Swedishka, wuxuu dhahay markaan kasoo tagay French Ligue 1 ayaa ugu dambeysu ka dhawaaji hadalhayn iyo cid sheeg sheegayso. Zlatan Ibrahimovic intii u dhexeysay 2012 ilaa 2016 oo ka tirsanaa kooxda Paris Saint-Germain, 4 sano isku xigtan wuxuu kula guuleystay French Ligue 1, kadibna wuxuu kasoo aaday kooxda Manchester United. Asigoo la hadlaya Canal Plus wuxuu yidhaha tan iyo markaan ka tagay Faransa uu dhahay wax kasta hoos ayay aadeen. Sababtu wuxuu yidhaha qof haatan ka hadlaya ma jirto horyaalka Faransiiska, waa la iska nacay. Wuxuu dhahay Faransiiska ani uma baahni ee ayagaa ii baahan. Sidoo kale wuxuu dhahay xitaa iyadoo horyaalkan ay joogaan Mbappe, Neymar iyo Messi, cid hadal haysa ma jirto dhahay. Sababtu wuxuu yidhi aniga waxaan ahay shaqsi awood badan oo ayagoo idilka saameyn badan. Marka ninkan, saaxiibada qiimaha badan, Zlatan la dhahayo waa nin isla weyn. Wuxuu leeyahay "I am God", waxaan ugu dabcan leeyahay qof awood badan oo God ah, laakiin waxaas wax dabcan la iska yeelaya ma ahane, waa lagu yaqaanaa hadalka noocan ah, jeesjeeska iyo kibirka iyo isla weyninka. Saaxiibada qiimaha badan, Paris Saint-Germain wuxuu ka sameeyey waxaan caadi ahayn xilligii uu joogay. 165 kulan u ciyaar wuxuu shabaq ku gaarsiiyey 149 gool. Haatan dhaawac uu ku maqan yahay, qalliin dhanka jilibka looga sameeyey. Wuxuu sheegay xanuun fara badan inuu dareemay 6dii bilood ugu dambeysay. Wuxuu dhahay dabcan waxaan ku socday kaniiniyaal kaalmaati ah. Wuxuu dhahay gudaha garoonka markaan ku jiro iyo banaanka markaan joogo, wuxuu dhahay xanuuna caadi ahna ahay. Xitaa wuxuu dhahay cirbadaha liiga duray waxaa uma aysan iga tarin. Ugu dambeyntii xalka ugu wanaagsan u arku ka dhawaaj in qalliin liigu sameeyo markaan ka caawiyey kooxda Milan ku guuleystay horyaalka. Zlatan wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa bisha Janaayo, hadduu Alla idmo sanadka cusub uu soo laaban doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta ninkan inuu la dulmaray kabaha French Ligue 1 iyo Stars ku sugan weli horyaalkaas wax hadal haya ma lahan. Tan iyo markii aan ka tagay, wuxuu horyaalkaas dhulku iska galay. Ragga hadda joogan, wuxuu dhahay kuwa ma ahan saameyn badan abuuri karaan. Waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay kubadda cagta maalinba weji ayay leedahay. Saa darteed waxaa jira macalimiin pressure badan uu saaran yahay, kuwaasoo laga yaabo ugu dambeyntii in laga takhalus ama shaqada laga racdeeyo. Waxaan soo qaadan karnaa Jurgen Klopp oo kooxda Liverpool hogaamiyo. 13 dhibcood ee kooxdan leedahay, xaaladay ku jirta lama aqbali karo. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan afar kulan keliya badiyeen kooxda uu Klopp hogaamiyo. Haddaba waxaa leeyahay Liverpool macquul matee Klopp inay racdeeyaan? Waa su-aal meesha taagan. Haddii xaaladaha ay kusii xumaadaan waa laga yaabaa, ayadoo la ogyahay Newcastle ku jirta kaalinta afraad inay sideed dhibcood ka sareysa kooxda Liverpool. Dhinaca kale Max Allegri asigana waxaa la Juventus xaaladay ku jirta asigaa geliye, weliba jawi ugu xun ku jiraan horyaalka markii la fiirsaatan qayb kama ahan Champions League group stage ku hareen. Asigana waa shakhsi kale oo xilli kasta la racdeyn karo. Xavi asigana pressure badan saara macalinkan Spanishka asiga qarto. Wuxuu dhahay Champions League kooxda kasoo saari waaye haddii, wuxuu dhahay horyaalka tartankiisa aan ka haro, wuxuu dhahay kooxdan qarasha la geliyay 150 milyan oo euro gaaray. Wuxuu dabcan ka dhawaajiyay macalin aniga iyo bedelaa meesha la keena, shaqana way soconaysaa. Marka Xavi asiga xitaa risk inuu ku jiro afkiisu ka sheegay. Diego Simeone waa laga xishoonaa maana, waxaa le wuxuu haya malahan.
Kooxdana Champions League uu ka reebay, horyaalkana dabcan xaaladda ku xun, 11 dhibcood ay ka hooseeyaan kooxaha dabcan loolan ku jiro. Saa darteed waxaa leeyahay marka saaxiibada qaban Simeone asigana hadduusan iska tegin waxay u badan tahay in la racdayn doono, inkastoo Atletico lacag waali ninkan ka qaato, qandaraaskiisana uu ku egyahay June 2024. Sidoo kalena waxaan soo qaadan karnaa Jesse Marsch oo Leeds United hogaamiyo, inkastoo bilowga toddobaadkan Liverpool uu ka badiyey oo uu ka baxay diilin saddexda kooxood ugu hooseeya, haddana waxaa leeyahay garoonka Elland Road taageerayaasha joogaan waxay u baahan isbedel. Macalinkan Amerikaankan waqti kasto ayaa la racdayn karaa. Ugu dambeyntiina saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan macalinkeeda ninka lagu magacaabo Stefano Pioli wuxuu ka dalbaday taageerayaasha warbaahinta Talyaani inay u dulqaataan wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere. Wuxuu dhahay kani waa wiil yar oo wuxuu dhahay horyaal uusan aqoonin imaaday, nolol uusan aqoonin imaaday, koox dabcan xidiga stars ee joogaan tartan ka rabto. Saa darteed wuxuu ka codsaday taageerayaasha Milan iyo warbaahinta wabaraasha inay ka dhaafaan Charles de Ketelaere oo kooxda Milan la ogaa xagaagii dhawaa sida ugu dhibtoodan soo qaadashadiisa, lacag fara badan ay kasoo bixiyeen ilaa 35 milyan oo euro, laakiin weli kooxda ma usan saldhiganin. Saa darteed marka macalin Stefano Pioli wuxuu dhahay wiilka laga lexdo, dulqaada u baahan yahay, waxaan qaba ayuu ka dhawaaj inuu kooxda Milan wax weyn u qaban doono, laakiin wuxuu dhahay hadda yeesan noqon xog minta koowaad. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedku wuu fog yahay, Milan uma soo qaadan ka dhawaaj Charles de Ketelaere in isla hadda inuu caawiyo, maadaama wiil yar uu dabcan wuxuu ka dhawaajiyay mustaqbalka asigaa noqon doono hogaamiyaha Milan ee hala siiyo ka dhawaajiyay space horumar uu ku sameeyo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.